Hadda xarunta lagu dabiibo bukaanada la ildaran caabuqa COVID-19 waxaa lagu daaweeyaa isbitaalka Martiini, oo hadda ay jiifto 17 qofood oo lagu daaweynayo isbitaalka. Isbitaalka waxaa yaalla oo hadda capacity-giisa uu yahay waa, maxaa la yidhahdaa, 46 sariir oo sariiraha caadiga ah oxygenis leh iyo 25 sariir oo sariiraha ICU-ga ah oo loogu talagalay dadka xanuunka la ildaran. Waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa isbitaalku uu soo ergaday dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, oo 10 dhakhtar oo ka shaqeynaysa qaybta gurmadka degdega ah, aqoon iyo xirfad dheerna u leh maareynta dadka emergency-ga, sida inay sameyn karaan intubation kana shaqeyn karaan ICU, sidoo kale aqoon u leh cudurrada guud iyo cudurrada neef mareenka ku dhaca ayaa ka howlgalo, 10 dhakhtar ah iyo 15 dhakhtar oo hore u joogtay. 25 dhakhtar iyo 40 nurses ayaa isbitaalka hadda ka howlgala, iyaga oo 24-ka saac shaqadaas wada. Isbitaalka waxaa inoo joogta oo rigli ku ah lix ambulance oo magaalada Muqdisho dadka jooga 24-ka saac u kala gurmada, u kala goosha. Waxaan aad u qiyaasaynaa xanuunka inuu soo kordhayo, loona baahan yahay in xarumo kale la helo. Magaalada Muqdisho waxaa loo calaameeyey haddana isbitaalka Banaadir oo qeyb ka mida loo asteeyey inay noqoto lagula tacaalidda COVID-19. Waxaa lagu diyaariyey 250 sariir iyo 50 sariir oo loo diyaarinayo inay ICU noqoto. Isbitaalka Banaadir waxaa isagana maalmaha soo socda laga hirgelin doonaa 300 oo sariir oo COVID-19 ah. Gobollada dalka, sida wasiiradda sheegtay, maamulada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud, waxaan leenahay wada shaqeyn iyo shirar iyo korjoogteyn joogto ah. Magaalooyinka Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin kale waxaa laga hirgeliyey isolation centers oo meelaha xarumaha lagula tacaalayo dadka xanuunka COVID-19 uu soo rito, iyada oo hay'adaha dowladda iyo wasaaradda caawiye ay nagala shaqeynayaan oo qalabeynteedii ay socoto. Adeegyada iyo qalabka wasaaradda federaalka soo gaarana, markii PPE iyo waa loo qeybiyey maamul goboleedyada, haddana waxaa loo qorsheeyey qalabka ka imaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan sariiraha, in dowlad goboleedyada dhan la wada gaarsiin doono. Isbitaalka Martini waxaa yaalla 11 ventilator oo loogu talagalay inay dadka aadka u ildaran ICU gala ugu caawiyo. Sida aad ogtihiin, adduunyada dhan oo ventilatorka hadda issue ka yahay, isagana isbitaalka hadda ka howlgala, ka shaqeyn doona oo la tijaabiyey. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey oo hirgelinteeda socotaa qorshihii comprehensive-ka ahaa oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka wada shaqeynayeen oo ka hortagga ah. Si joogtaa waxaa u socda wacyigelinta oo la gaarsiiyey degmo walbo, ayada oo fariimo tififtiran loo mariyey dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwa xanuunka u nugul, iyo sidoo kale fariimo la xiriira wacyigelinta ka hortagga iyo fariimo la xiriira dadka habka ay u adeegsan lahayn inay baaritaanka sameeyaan. Xanuunka waxaa hadda uu ku baahay bulshada, awoodda iyo capacity-ga baaritaanka sidii la rabay weli ma aha, laakiin waxaa mar walba la dhiirigelinayaa qof walba oo xanuunka calaamadihiisa dareema inuu la soo xiriiro nambarka 449 oo baaxaddiisa la balaariyey, wada shaqayntiisa ay dad badan, institutions badan ka wada shaqeeyaan. Maalinkii ay soo wacdaan boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya oo dhan ka soo waco, ayadana la analyse gareeyo, loo gurmado dadka u baahan gurmadka degdega ah, nambarka 449 soo waco dalka oo dhan. Weli waxaa dowladda ay adkeynaysaa in aad loo ilaaliyo contactiga, oo xanuunkan waa xanuun aad u faafa oo safmar ah, oo waa xanuun ay aad u sahlan tahay inuu qof walba ku dhaco, gaar ahaan dadka nugul ee xanuunada comorbiditiska qaba, ayagana sidoo kale uu saameyn karo. Sidaas marka mar walba waxaa la dhiirigelinayaa in la joojiyo isku imaatinka, issalaamidda iyo contactiga oo sahli karta xanuunka inuu degdego. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan waxay u furan yihiin inay dadku u adeegaan. Qof kasta oo u imaado oo adeegyadii xanuunka caafimaadka qabo waxay mandate ama waajib ku ah inay u adeegaan. Ma aha qof walba oo xanuuno kala qabo in ay dadka albaabada inta ka xirtaan ay u diraan isbitaalka Martiini. Waxaana soo maray xaalado aad u xanuun badan oo dadku ayagoo xanuuno kala qabo, kooma ku jira ama si kale la ildaran in isbitaalka loo soo diro, ay halkaas mashaakil badan oo caafimaad kula kulmaan. Waxaa qaadanay annaga moral obligation oo ah bukaan kastoo albaabka imaado Ama ha ahaado COVID-19 ama xanuun kale ha qabay, inaan qaabilno oo ilaalino, ayadoo culays badan uu ka jiro xagga agabka, shaqaalaha iyo sidoo kale teknolojiyadda loo baahan yahay oo aad u yarayd. Waxaan sidoo kale marka sidaas darteed dhiirigelinaynaa isbitaalladu inay furnaadaan, bulshada u adeegaan, qofka ay xanuunka COVID-19 ay kaga shakiyaanna ay maraan habraaca loogu talagalay ee WHO standardka ah. Moralina aad iyo aad ayay waxay u tahay wax aad u xanuun badan in qof walba uu qofka uu isleeyahay xaaladiisa way daran tahay uu iska soo diro ayadoo uu uga baahan yahay daryeelka. Taas runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad xanuunkeeda u leh, culayskeedana aan dareennay, aan jecelnahay inaan la wadaagno dadweynaha iyo isbitaallada. Dowladdu waxay juhdi ku bixinaysaa meel kasta iyo goob kastoo loo baahday in COVID-19 hospital loo bedelo, laakiin dadku waa inay adeega caafimaadkay heli jireen ay helaan. Hooyada uur kale adeegga heli jirta ay hesho, qofka dhiikar uu kusoo booda ama stroke ama sokor ama koobuu qabi jir kale uu helo, oo qof kasta oo xaalad daran ama chronic disease qabo lala tacaalo. Haddii lagu helo xanuunka COVID-19 wuxuu leeyahay maareyn. Waxaan soo saarnay habraac dad isbitaalladu ay isticmaali karaan inay meel walba isolation sameeyaan. Waxaana siinay tababar ilaa 1000 shaqaalaha ka badan, waana sii wadi doonaa privateka iyo meel walbo, ayadoo muhiimadda ay tahay in adeega caafimaadka ay socday uusan u joogsanin shaki COVID-19 laga qabo. Waa mahadsantihiin.